Kulmiye maaha, Wadani maaha, UCID maaha, waa saraakiishii qaranka. Hadday shalayta Wadani heli lahaayeen dowladnimada inay maamulaan, saraakiishan mas-uuliyaddooda ayay ahaan lahayd dowladdu in ay saraakiishan ka mas-uul tahay. Sifo nabadgelyo darro sii abuuraysa, isagoo shakhsiyaad ula jeeda iyo isagoo xukuumadda u jeeda iyo isagoo shicib u jeeda, intaba dhaawac maxaanku dhahday nabadgelyo abuuraysa ayuu hadlayo. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin intaasoo jeer baa loo sheegay. Waa been. Laba talis bay ka tirsanaayeen. Labada talis xaaladii cariga ka dhacday maxaanku dhahday waa laga wada warhayay. Badha saabka gobolku Ceelafweyn buu ku koontay ayuu maxaanku dhahdaye ayuu joogay. Saraakiil ciidamada biliiska iyo qarankii way joogeen. Xaaladaasi markaa maxaanku dhahdayey qayladhaan aniga igu soo dhacaysay may jirin ee Ciri wuxuu u jeeday, anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno oo qoladaa wuu u jeeday. Beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka Booramana inuu colaadka la dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarid cidi ha noqoto aad wax ka faa'iidaysatidna wuu jeeday. Arrintuse waxay ahayd arrin nasiib darro ah qaranka ku dhacday, cidi aanay maxaanku dhahdayey tale ka wadaagin. Raggii hawshaa fuliyey in ay iyagu maxaanku dhahdaye arrinkaa fuliyeen, nabadgelyo darro qarankan ku dhacday ba ahayd. Saddexda golo iyo sharci dejinta iyo maxaanku dhahdaye xeer dejinta iyo fulinta, saddexdaa dowladood dhardhaar waxaa dowladnimada dee la wadaago oo lasoo weheliya saddexda xusbi qaran. Isagoo waxay ahayd inuu mucaaridna yahay, mucaaridnimona wax u sheego, laakiin dhaawac hadduu qaranka ka dhaco inuu qaranka la safto. Laakiin waxaa muuqatay inaanu maanta qaranka la safnayna uu qaranka ka safan yahay. Wuxuu ka helaa buu leeyahay iyadii jirtaa. Laakiin arrintan dowladdu indho reerna kuma eegeyso, indho mucaarid lagu cadaadinayana kuma eegeyso, indho cid gooniya lagu eegayena kuma eegeyso. Waxay keliya ku eegeysaa inta ay leeg tahay oo ah laba sarkaaloo ciidanka qaranka ka tirsan baa la dilay. Cid maxaanku dhahday dembiilayaal arrinkaa maxaanku dhahday iyagu ku tallaabsadayba ayaa maxaanku dhahdayey ayaa dilay. Iyagii dembiga ciddii gashay oo qur ah ayay dowladdu u daba joogta. Cabdiraxmaan hadduu reere ku aroorinayo iyo hadduu aniga igu soo aroorinayo iyo hadduu cid kale ku aroorinayo, isagay yeelanaysaayo, waa la baadhayaayo, arrintani meel bay tegaysaayo. Baadhiduu isaguna ka mid noqonaya xogta uu helay inay xog jirto tahay iyo inay ujeedadiisa bannaanka ay soo dhigto. Waan ka xunnahay inuu xisbi qadhan oo qaran, isagoo madaxweyne u tartamayay oo weli hankeedii leh oo weli doonayo inuu sifo sharciga u sameeyo, in uu sharciga ku gafo oo sharciga qaranku xisbi qaran ku yahay ku gafo, isagoo cid shakhsiyaada u jeega ama dad kale u jeeda. Taasi isagay u taallaa, wuxuu ka helaanu maxaanku dhahdaye uu yeelanaya. Waxaa kaloo xisbiga Wadani aada u eedeeyey ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku madaxweynihii shanaad baa dalka maanta maamula. Allah arxme Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah arxme Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Bixiyo maanta jooga. Madaxweyne kasta oo yimaada ciidanka biliisku ciidan biliisunbuu u yahay, ciidanka qaranku ciidan qaranunbuu u yahay. Siyaasadda kumana milmana. Cid aanan anaku doonaynin oo aanu doonayno inaanu boquujinana ciidanka biliisku xaquma laha inuu noo boquujiyo. Ciidanka biliisku waa ciidan qaran. Waxaa loo dhiibtay ciidamada biliiska inuu xeerkaa iyo nidaamkaa iyo sharcigaa ilaaliyo. Hadduu ninku ku gafadee Marka isagii maxaanku dhahdayay jirta ciidanka biliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha sharci bay raacaan. Waa ogtiin, qaar bay dowladdu eedaysa. Dowladdu markay eedaysay maxkamaddaa la geeyo, maxkamaddii way sii daysay, halkaasay dowladdu ka baxday.